Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Si aad og tihiinba, muuqaal maalin dhoweed aan soo geliyey barteyda YouTube-ka, waxaan ka hadalnay in coinskii suuqa ama suuqa crypto intiisa badan uu joogo meel hoose oo markaasi ku habboon in oo markaasi la maalgashto. Si aad ogtihiinba, beryahan waxaa jiray qalalaaso fara badan oo dhinaca Maraykanka iyo, maxaa la yidhahdaa, China u dhexeeyo, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay dhammaan suuqyada sida cryptaha iyo forexta intaba. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xoogaha dagaalkii uu dhammaaday, la doonayo hadda in lacagaha la push gareeyo. Si aad ogtihiinba, coinka ugu weynaa markaasi coininkii daraad ani aan soo sheegay oo ahaa in la maalgashto ku habboonaa wuxuu ahaa Solana. Solana videogan videogii ka horeeyey markaas soo dhigaya wuxuu joogay $100, maantana wuxuu marayaa 150 ayuu ku dhow yahay. Qofkii maalintaas soo maalgashtay maanta runtii lacag fiican ayuu ka sameyn lahaa haddii markaasi uu ku maalgashtay lacag fiican. Sida hadda muuqato, lacagaha sida Bitcoinka oo kale waxaa lasoo dhaqaajiyey move fiican lasoo dhaqaajiyey markii loo eego meeshii isbuucyadii hadda aan soo dhaafaynay ay joogtay. Waxaan rajeynayaa inay kor sii aadi doonto Bitcoin, maadaama dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo China uu xoogaa qaboobay. Marka taas waxay keenaysaa in dadkii ay dib ugu soo laabtaan suuqyadii ay maalgashtaan. Sidoo kale waxaad arkayseen baryahan in dahabka uu tagay meeshii ugu sarreysay uu tagay oo 3500 uu ku dhawaaday, uuba gaarayba 3500. Xoogaa wax yar pullback uu soo qaatay, laakiin asigana waxaa la rajeynaa maanta oo Khamiis ay tahay iyo beri oo Jimco ah in xoogaa movekii uu kor loo dhaqaajin doono, maadaama aan filayno inuusan gaari doonin highgii ugu sarreeyay oo tookadii hadda uu gaaray inuusan gaari doonin. Laakiin isbuuca horteena ah waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu kor u dhaafo meeshuu hadda joogo oo highgiisa ahaa, kaasoo ah 3500. Dahabka waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa waaye asiga mar walbo suuqyada ay hoos usoo dhacaan ama maxaa la correction ay imaadaan, dahabka kor uu aadaya, sababtoo dahabka waa meel safe ah. Dadkana markay lacagahooda ay kala soo baxaan, coinska ay kala soo baxaan, waxay rabaan meel ay ku maalgashtaan. Marka dahabka inta badan qiimihiis ma bedelo asiga. Sidaas darteed dadka waxay ku keedsadaan dahabka si hadhow markay u baahdaan ay kala soo bixi karaan, marka aysan u baahnayn meesha uu joogi karo qiimihiisa. Marka taas waxay keenaysaa in dahabka aad aragtid mar walbo in moveafkiisa ay kor u socdaan. Waxaa yar moveafka oo dahabka uu hoos usoo aado ayaa yar. Waxaa laga yaabaa in haddii 500 ama 1000 move ama uu hoos soo aado, tusaalahaan 3000 uu joogay, 2500, 2000 iyo meelahaas markuu soo gaaro kor u aadaa. Wuu ka roon yahay lacagaha kale ee forexta lagu trade gareeyo, aad ugu fiican yahay, sababtoo ah movekiisa buyga ah si fiican ayuu dhaqaaqa. Marka taasa waxay keeni kartaa in dahabka uu noqdo meel safe ah oo dadka inta badan ay maalgashtaan. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo mar walba soo weydiiso: "Niyahow, waxaan rabnaa inaan challenge qaadano, challenge video kasoo sameeyo oo sida challengeyada loo pass gareeyo." Hadda ka horna video kasoo sameeyey oo channelkayga haddaad dib u raacdid waxaad arkaysaa video ani aan uga hadlayo challengega. Sidoo kale waxaan soo wadaa video ani aan diyaarinayo, account aan qaatay oo aan rabo phase one iyo phase two inaan ka gudbiyo, kadib account real aan qaato, percentage aan lacaga ku daro, payout aan ka sameeyo. Markaas kadib aan kula wadaago tallaabo walbo ani aan qaaday iyo meeshii aan u maray, si adigana ay kugu fududaato. Waa laga fiican yahay inaan ku dhaho "Saas samee, saas samee." Waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaan ku tuso waddadii anigoo maray oo akoonkii aan ku guuleystay, phase one iyo phase two aan ku guuleystay, kadibna akoonkii payout aan ka sameeyey, kadibna adiga ay ku fududaato inaad waddadaas raacday. Dadka inta badan dhalinyaro waxaa wareeriyo inay akoon qaataan oo ka gubto, akoon labaad ay qaataan oo haddana ka gubto. Haddii trader aad tahay, waa wax iska caadi ah in akoon uu kaa gubto, laakiin waxa aan caadi ahayn in akoono fara badan si joogto ay kaaga gubanayaan. Tusaale, akoon aad qaadaysa uu kaa gubana, akoon labaad soo qaadi uu kaa gubana, akoon saddexaad. Marka taas waxay kutusaysaa in weli akoontaada meeshii la raba aysan gaarsiisanayn. Laakiin in hal akoon uu kaa gubto ama laba akoon ay kaa gubato oo midka saddexaad aad ku guuleysato waa wax iska caadi ah oo dadka traderada oo dhan sidaas ay wada maraan, sababtoo ah ma jirto maalin walbo guul keligeeda lama helo. Maraad khasaaraysaa, marna waa faa'iidaysaa. Marka haddii adiga risk management fiican aad leedahay, trading plan fiican aad leedahay, waxaa hubaal ah in aad akoonka pass gareyn kartid. Waa xaqiiq, sababtoo ah haddii riskigaaga uu yahay, tusaale ahaan akoonkaaga haddii 10,000 aad qaadatid oo riskigaaga aad ku base garayso, daily losska lagu siiyo aad ku base garayso, mar walba waxay u badan tahay in aad akoonkaas aad ku guuleysatid. Haddii akoonkaas koowaad aad ku fail garowdidna, akoonka labaad way adag tahay inaad ku fail garowdid. Marka istaraatiijiyadda qaabka aniga aan u trading gareeyo ama plankayga ama Risk management jigayga u degsan yahayn waa idin wadaagaya, insha Allah. Sidoo kale waxaa idin tusayaa qaabka aniga akoonada aan u pass gareeyo. Sidoo kale waxaa kaa codsanayaa videoyadeeda dadka daawado iyo dadka subscribe soo saaro waxaa badan dadka daawado. Marka waxaa kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadyooga daawado videogayga oo welina subscribes ii saarin, waxaan kaa codsanaya inaad videogan subscribe saartid, muuqaalkan aad ayla garisid iyona share garaysid. Waana mahadsan tahay.